Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waana Maxamed Saleebaan Muuse iyo maadadii fisigiska iyo barnaamijkii ka baro hawada kana bixi jiray TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Insha Allah waxaynu kusoo noqonay maanta cashirkeenii labaad. Waa physics, waa form one keenii, waa chapterkeenii afraad, waa cashirkeenii labaad. Pagekana waxaa ka eegi doontaan insha Allah 6 ilaa 70 buu ku yaallaa insha Allah. Hore waxaynu ka soo hadlay waa maxay motion. Aynu sheegnay walaxdu hadday si joogtaa u bedesho positionkeeda u bedeleyso, waxay noqonaysaa motion. Haddii aanay si joogtaa meesheeda u bedelayna, waxaynu nidhi waa maxay? At rest baynu nidhi. Labada erey horeynu soo dhiganay. Waxaynu kaloo dhiganay noocyadii motionka uu samayn jiray ama xalli types of motion, sorry, aynu soo dhiganay, aynu ka soo qaadanay maxaa la ogan jiray kii socodka toosan, kii goobada ku wareegayay, kii directionka soo soconay, waxaaso dhan waynu soo dhiganay. Waxaynu kaloo dhiganay common termskii baynu weli ku jirnaa. Waxaynu soo dhiganay distance iyo displacement, mid walba inagoo kasoo dhiganay definitionkiisii, halbeegiisa, waxaa lagu cabiro, waxaasoo inaga soo dhiganay. Keena labaad aynu maanta eegeynaa wuxuu noqonayaa speed buu noqonayaa. Speed objectiveskaynu doonayna maanta ka barana waa maxay? Speed ama xawaara la yidhaha Soomaali. Waxaynu ka baranaa speed shan erey baynu baranaynaa. Kow, waa maxay speedku ama xawaaruhu waa maxay definitionkiisa? Waa kow. Ma scalar baa mise waa vector? Waa laba. SI unitkeeda ama halbeegeedu waa maxay? Symbolkeeda ama maxaa u taagan? Iyo formula iyo inaad calculation ku shaqayn karto. Inta ardow intaa inaad ka jawaabto maa muhiima. Waa maxay definitionkeedu? Okay, marka haddaynu haddaba casharkeena u tagno, speed waxaa leedahaa how fast or how slowly the body is. Waxaa leedahaa walaxi dhaqsaha ay samaynayso ama gaabinta ay samaynayso waxaynu ku sheegnaa speed baynu ku sheegnaa. Tusaale ahaan, haddaynu dhahno gaadhigaasi wuu dheeraynayaa, the car is running fast. Haddaynu gaadhigaasi aad buu u degdegayaa, waxaynu leenahay speedkiisa high baynu ujeednaa. Haddii aynu idhaahno gaadhigaasi waxa weeyaan qunyar buu soconaya ama speedkiisi waa low, waxaynu u jeednaa gaadhiga speedkiisa low baynu ujeednaa. Okay, haddaba speed qodobkeena ugu horreeya waxaynu odhanaynaa waa maxay speed? Inaga waqti ka faa'idaysanayna, speed was the distance traveled per unit time. Waxaa leedaa waa fogaanta la gaadhay amin go-an. Gebigeedu waa intaa. Haddaynu af Somali macal kusoo ururno, waxaynu odhanaynaa waa fogaanta la gaadhay amin go-an ama wakti go-an baa la odhanaya. Okay, waa is a distance traveled per unit time, waa fogaanta la gaadhay amin go-an. Tusaale ahaan, shay baa wuxuu socday 8 kilomitr. Okay, yuu meel u socday 8-daa kilomitr. Macnaha waxaynu ujeednaa saacadiiba, halkii saacba wuxuu jarayey 8 kilomitr buu jarayey. Markaa waa intaa, waa fogaanta la gaadhay oo loo eegayo waktiga ay ku qaadato. Okay, markaas objectiveskeeni koowaad maxaynu ka soo jawaabnay? Waa maxay speedku? Speedku waa distance traveled per unit time. Number two, qodobkeenii labaad, it is scalar quantity. Okay, waa scalar quantity. Maxaynu uga jeednaa scalar quantity? It has only magnitude. Arday, horeynu u sheegnay magnitude. Waxa la scalar waxa la shayga le magnitude un. Magnitude-na waxaanu sheegnay laba shay ka kooban yahay. Shayga marka laba shay laga helo, tusaale ahaan 4 kilometer per hour, waa in laba shay laga helo.
Waa in laga helaa number, waa inuu number noqdo ama numerical number, iyo halbeeg waa inuu yeesho. Labadaa shay oo laysku daray baa la odhanaya magnitude. Haddii shayga labadaasuun leeyahay, waxaa la odhanayaa waa scalar quantity. Marka magnitude buu leeyahay. Number two, number three, its SI unit is meter per second. Waxaynu odhanaynaa halbeegiisu waa meter per second, micnaha waa fogaantii oo mitira iyo timekii oo second, labadaasoo laysu qeybiye weeye. Sidoo kale waxaa jira halbeegyo lagu cabiri karo laakiin aan SI unitka international ahayn. Waxaa ka mid ah kilometer per hour, oo markay badato, markuu yar yahay waa centimeter per second oo kale, waxaasoo mile per hour oo kale ka mid ah. Waxaasoo dhan waa lagu cabiri karaa, laakiin SI unitkiisa rasmiga ahi waa maxay? Waa meter per second. Sidoo kale its symbol ama calaamadiisu is v. V baa loo qaataa, micnaha sumadiisa ama calaamada sumad waxa leedaha. Sumad waxa leedaha dee waxa shayga u taagan lagu garan karo weeyaan, waa v baa loo qaadanaya. Okay, sidoo kale maadaama definitionkiisa muxuu ahaa? Fogaanta la socday iyadoo loo eegayo waktiga. Markaa sidaa wada speedka waxaynu odhanaynaa speed wuxuu la mid yahay ama xawaare wuxuu la mid yahay distance traveled ama distance covered, fogaanta la gaadhay, traveled divide by time, oo loo qeybiya maxay? Time. Haddii markaa lasoo ururiyona waxay noqonaysaa v waxay la mid tahay s oo u taagan distance oo loo qeybiyey timekii loo qeybiyey. Marka arday ahaan maxaynu sheegnay? Kow, definitionki waynu sheegnay. Waxaynu waa distance traveled per unit time, waa fogaanta la gaadhay wakti go-an. Waa scalar quantity, waa xaddi folwaa ama only magnitude bay leedahay. SI unitkiisu waa maxay? Waa meter per second. Waxaynu kaloo sheegnay symbolkiisu inuu v yahay. Waxaynu kaloo sheegnay speedku in lagu helo distancega la gaadhay oo loo qeybiyo timeka, ama v oo speedka u taagan distancega oo loo qeybiyo maxay? Timeka loo time loo qeybiyo. Okay, haddaba speedka xawaarahani wuu kala duduwanaan karaa. Xawaaraha mid waxaa noqon karaa constant, oo waxaa la yidhahdaa uniform speed ama constant speed. Mid wuxuu noqon karaa average speed, mid wuxuu noqon karaa variable speed. Marka waxaynu eegeynaa waxaa leedaha constant ama uniform speed. Uniform speed halkaa constant speed maxaynu uga jeednaa? Xawaaraan isbedbedelayn. Xawaara aan isbedbedelayn waxaynu uga jeednaa, waxaynu waxaa leedahay xawaare waxa weeyaan waa marka equal distance equal interval of time, waa markay walaxdu ku socoto fogaan isleeg iyo wakti isku mid ah. Waa markay walaxdu ku socoto when the object if the object has a uniform speed, walaxi waxay leedahay uniform speed, it travels equal distance and equal interval of time. Markay walaxdu isku soconayso fogaan isleeg iyo wakti isku mid a, intaa markay walaxdu ku soconayso ayaa waxaa la odhanayaa uniform speed bay leedahay. Okay, ka labaad waxaa la yidhahdaa average speed ama celceliska xawaaru waa maxay? Isaga waxa weeyaan waa the total distance traveled divided by total time. Tan maxaa la samaynayaa? Waxaa la isu qaybinayaa fogaantii kala duduwaneyd, fogaamihii kala duduwanaa ayaa waxaa loo qaybinayaa waktigii oo laisu geeyey. Marka waa maxay? Kow, su-aasha koowaad inu ka jawaabnay waa maxay speedku? Speedku waxaynu sheegnay inuu yahay fogaanta la gaadhay waktiga ama wakti go-an. Number two waxaynu sheegnay, number three inuu yahay scalar quantity. Number three waxaynu sheegnay SI unitkiisa. Waxaynu kaloo sheegnay symbolkiisa. Waxaynu kale oo sheegnay in qaacidahan lagu helo. Marka waxaynu kaloo sheegnay uniform speed maxaa leedaa? Uniform speed waxaa leedaa markay walaxdu ku socotay fogaan isleeg iyo wakti isku mid ah. Maxaynu fogaan isleeg iyo wakti isku mid ah. Average speedna maxaa leedaa? Waa markay walaxda tusaale ahaan ay jarayso fogaamo kala duwan iyo wakti isku mid ah. Sida aawadeed waxaa la samaynayaa fogaantii kala duwaneyd baa laysu geynayaa, waktigiina waa laisku darayaa, dabadeedna waa laisu qaybinaya. Marka celceliska xawaaruhu waa maxay? Waa isugeynta distancega walaxdu socotay oo loo qeybiyo totalka guud. Labadaa marka laysu qaybiyo wixii ka soo baxa ayaa waxaa la odhanayaa average velocity. Okay, qodobkeenna common termska waxaynu soo dhiganay distance baynu soo dhiganay, waxaynu kaloo soo dhiganay displacement baynu soo dhiganay, waxaynu kale oo soo dhiganay speed. Waxaynu eegeynaa waxa la yidhahdo velocity.
Af Soomaali waxaa leedaa kaynaan baa leedaa, kaynaan. Okay, markii hore waxaynu sheegaynay xawaaraha wuxuu wax ka sheegayo walaxda socodkeeda, laakiin markaynu doonayno walaxda socodkeeda iyo jihadeeda labadaa markaynu doonayno inaynu wax ka sheegno, waxaynu adeegsanaynaa waxa loo yaqaano velocity ama kaynaan. Velocity markaa waa maxay? Waa is the speed in a specific direction. Waxaynu odhanaynaa speedku wax velocitygu ama kaynaanku waxa weeyaan waa speedkii oo la siiye jiho. Tusaale ahaan, haddaynu markii hore naqaanay 4 kilometer per hour, haddaynu naqaanay, this is intaasi waxay noqonaysaa speedkii bay inoo noqonaysaa. Intaasi markay speedkii inoo tahay, haddaynu ku darno, for example, towards, tusaalehaan towards west, tusaale ahaan galbeed baynu raacinay. Intaas imika waxaynu ujeednaa maxay? Waxaynu ujeednaa velocity baynu ujeednaa, oo intanoo qura just only magnitude bay lahayd, laakiin haddaynu direction siino, cayiman siino, ama direction jiha cayiman haddaynu siino, waxay noqonaysaa velocity bay noqonaysaa. Marka velocity or waxay noqon kartaa velocity is the displacement, displacementigii per unit time. Okay, waxaynu odhanayaa displacementigii oo loo qeybiyo timekii, ama displacement per unit time, fogaantii la sameey, barobixii la sameeyey oo loo qeybiyo timekii, ama timekii loo eegayo ayaa waxaa la odhanayaa velocity. Sidoo kale markaa labadaa definition baad siin kartaa: waa speedkii oo jiha cayima la siiyey, ama displacementigii oo loo qeybiyey maxay? Timekii loo qeybiyey. Sidoo kale it's a vector quantity. Horeynu soo sheegnay vector quantity weeyadu. Maxaynu uga jeednaa waa vector quantity? Vector quantity waxaynu uga jeednaa just only magnitude-na way leedahay, directionna way leedahay, ama jihana way leedahay. Oo tusaale ahaan 4 kilometer waa magnitude-kii, jihaynu siinay. Maadaama aynu jiho siinay, waxay noqonaysaa vector quantity bay noqonaysaa. Okay, marka definitionkeedii waynu sheegnay. Waxaynu kaloo sheegnay inay tahay scalar vector quantity. Waxaynu kaloo sheegnay it is SI unit. SI unitkeedu is meter per second. Wuxuu la mid yahay speedka iyo velocitygu xagga halbeega waa iskaga mid. Okay, qodobka halooga xagga speedka waa iskaga mid. Sidoo kale it is symbol, ama symbolkeedu ama calaamadda u taagani is waxaynu odhanaynaa v. Dusha maxay ku wadataa? Arrow ku wadataynu odhanaynaa. Dusha waxay sare ku wadataa arrow bay ku wadataa. Arrowgaa yar ama leebkaa yar wuxuu sheegayaa inay vector tahay, jihana leedahay. Okay, waxaynu sheegnay iminka definitionkii baynu sheegnay, oo waxaynu waa displacement per unit time. Waxaynu kaloo sheegnay inay vector quantity tahay. Vector quantity waxaynu uga jeednaa waxaa leedahaa xaddi leeb baa leedahay. Xaddi leeb maxaynu uga jeednaa? Magnitude-na way leedahay, directionna way leedahay. Okay, SI unitkeeda waxaynu sheegnay sidoo kale inuu yahay meter per second inuu yahay. Waxaynu kaloo sheegnay inuu v ama yahay. Okay, dushana arrow yar ku wadata. Waxaynu kaloo doonayna inaynu sheegno velocity-ga waxaa lagu helaa displacementiga oo loo qeybiyey timeka loo qeybiyey. Velocity-ga waxaa lagu helaa displacementiga oo loo qeybiyey timeka loo qeybiyey. Sidan aawadeed tana waxay noqonaysaa v bay noqonaysay. V waxay la mid tahay s dusha arrow ku wadata, macnaha waa fogaantii ama barobixii jihada lahaa oo loo qeybiyey time loo qeybiyey. Alright, okay, haddaynu cashirkeena dul marno, speed waxaynu sheegnay definitionkeeda. Waxaynu kaloo sheegnay inay scalar tahay. Waxaynu kaloo sheegnay SI unitkeeda, oo hadhow isbarbar dhig baa lagu odhan karaa, waana isbarbar dhigi karto. Velocity definitionkeedanu sheegnay oo inay tahay displacement per unit time, inay tahay vector quantity, SI unitkeedu inuu meter per second yahay, symbolkeedu in v dusha arrow ku wadataynu sheegnay, in qaacida ahaan lagu helo displacementiga oo loo qeybiyo timeka, symbol ahaanna ay sidan u taagan yihiin. Sidoo kale distance speedku ma noqon karo zero, laakiin display velocitygu laakiin waxay noqon kartaa zero bay noqon kartaa. Okay, an example qaadano, example aan qaadano. Tusaale ahaan haddaynu tusaale soo qaadano, ka soo qaad gaari baa wuxuu ka tegay A, dabeedna wuxuu tegey B. Halkaa this is taa halkaasuu ka tegey, saasuu soo wareegay. Halkaa wuxuu ku yaalla 12 kilomitr baa ku yaalla. Halkanna waxaa ku yaalla 4 kilomitr baa ku yaalla. Kana wuxuu noqday 2 hour, 2 saacadood buu socday. Kana hal 1 hour buu socday.
Okay, ama kani ka soo qaadba wuxuu socday 3 ama 4 hour buu socday, 4 saacadood buu socday. Kana wuxuu socday 2 saacadood buu socday. Okay, soo saar waxa la yidhi speedka soo saar. Waxaad kaloo soo saartaa soo saar velocity-ga. Maadaama shayga halkan buu ka tegey, total lengthka oo dhan distancekaasi waxay taagantay inuu yahay maxay? Distancegii. Kana wuxuu taagan yahay displacementigii. Speedka waxaa lagu heli jiray distancega oo loo qeybiyo timeka. Distancegana waa 12 kilometer oo loo qeybiyo timekuna waa 4, waxay noqonaysaa 3 kilometer per hour. Macnaheedu waxa weeyaan saddexdii kilomitirba hal saacad, saacaddiiba hal, saddexdii kilomitirba hal saacad buu jaraya weye. Kan labaad soo saar, sorry, halkaasi waa v weeyaan. Soo saar velocity-ga. Velocity-ga waxay noqonaysaa displacementiga oo loo qeybiyo timeka. Sidoo kale waxay noqonaysaa tani waa 4 kilometer loo qeybiyey, timekuna waa 2 hour weeye, waxay noqonaysaa 2 kilometer per hour bay noqonaysaa. Marka differencega udhexeeya waa maxay? Xaggan halbeega iyo waxaba waa iskaga mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin tani waa total distancegi o dhan baynu qaybinay, tanna displacementigii baynu qaybinay. Okay, halkaa waxaa kaloo dhici karta, sometimes waxaa dhici karta shay baa wuxuu ka tegey magaalada A buu ka tegey, tusaale ahaan magaalada A buu ka tegey, deedna magaalada B buu tegey, haddana isla A buu kusoo noqday. Wuxuu socday 60 kilometer ayaa total distancegiisi weeye. Intuu sii socday iyo intuu soo socday waa 60-kaa weeye. Waxaanay ku qaadatay 4 hour bay ku qaadatay sii socod iyo soo socodba. Waxaa la yidhi soo saar speedka. Soo saar speedka maxaynu naqaanay? Distancega oo loo qeybiyo timeka. Maadaama, okay, marka waxaynu odhanaynaa v waxay la mid tahay s divided by t baynu odhanaynaa. Marka waa 60 kilometer, 60 kilometer divided by 4, kaasi intaasuu noqonayaa oo wixii ka soo baxa oo loo qeybiyey. Sidoo kale velocity baa layna ka doonaya, waa displacementiga oo loo qeybiyey timeka loo qeybiyey, waa zero divided by 4 hour wey. Maxa waaye? Maxaan u qaatay displacementiga? Maxaan halkan zero wili? Shaygu halkiisiibuu kusoo noqday. Hadduu shaygu halkiisa intuu kusoo noqdo, displacementigu wuxuu noqdaa zero. Sidaa aawadeed velocitygiisuna wuxuu noqonayaa zero buu noqonaya, zero buu noqonaya. Why? If a car is running slowly, haddii gaari si yaro qun yaro soconayo, we say that it is slow, waxaynu ujeednaa speedkiisu waa low. If a car is running fast, haddii gaarigu xoogu degdegan, waxaynu ujeednaa speedkiisu waa high. Speedku hadda muxuu noqonayaa? Waa distance travel per unit time, waa fogaanta la gaadhay wakti go-an. It's a scalar quantity. Maxaynu uga jeednaa waa scalar quantity? It has a magnitude only, ma laha, it has no direction ama specific jaacayiman ma laha. Unitkeedu waa meter per second, symbolkeedu waa v. Halbeegyo kale oo lagu cabiri karaa jiri karaa. Other unit are centimeter per second, kilometer per hour, waxaasoo mile per hour baa lagu cabiri karaa. Speedka waxaa lagu helaa distancega oo loo qeybiyo timeka. Symbol v waxay lamid tahay s divided by t. Uniform speedku waa maxay ama xawaaraan isbedelin waa maxay? Waa the body has a uniform speed if it travels, hadduu ku socon, equal distance, equal interval of time. Average speedna maxaynu odhanaynaa? Waa is a total distance travel, waa fogaanta la gaadhay oo dhan oo laisku geeyey oo loo qeybiyo timeka loo qeybiyey oo sameeyey oo dhan. Average speedka maxaa lagu helaa? Total distancega, fogaanta la socday oo loo qeybiyo timeka. Velocityguna waa maxay? Velocitygu waa is a speed in a specific direction. Waa velocitygu waxa weeye speedka oo la siiyey jiha cayiman, ama or displacement per unit time, ama displacementiga oo loo eeg loo qeybiyo timeka. It's a vector quantity. Maxaynu uga jeednaa waa vector quantity ama xaddi le? Maxaynu uga jeednaa in magnitude as well as direction. Magnitudena waa le, directionna waa leeyahay. Velocitygu halbeegeedu ama SI unitkeedu waa meter per second. Tusaale ahaan 25 mitir, 25 kilometer per hour speed weeye, because magnitude qoraynu sheegnay. Laakiin haddaynu samayno 25 kilometer per hour towards north, shayga wuxuu socday u socday 25 kilometer per hour buu saacaddiiba jiray, 25 kilometer saacaddiiba jirayay dhinaca waqooyi. Marka waxaynu ujeed direction baynu sheegnay. Maadaama direction sheegnay, waa velocity, labadiiba waynu sheegnay. Okay, kuwana waxa weeyaan the speed of the running car at any instrument, any instant, waxaa lagu cabiraa speedometer. Distancegana waxaa lagu cabiraa odometer baa lagu cabiraa. Sa saacadaasina tus. Okay, examples waxaynu isla eegi doonaa, examples baynu isla eegi doonaa insha Allah, inagoo waktigeena ka faa'idaysan doonaa. Examplekeena koobaad, qaacidaynu haysanay, tusaale ahaan speedka ama velocityga kay doontaba ha noqoto, waxaa lagu helayey Distancega loo qaybiyo timeka. Okay, qaacidadan velocity waxaa lagu helaa ama speedka waxaa lagu helaa distance oo loo qaybiyo timeka. Mid walba waad uga faa'iidaysan kartaa. Speedka haddii lagaa doonayo, waa fogaanta oo loo qaybiyo timeka. Kan halbeegiis horeynu sheegnay waa meter per second, kanna horeynu sheegno waa meter, kanna horeynu sheegno waa second. Marka lagu leeyahay waxaa unit baa la siiyey, waa wixii aad wax kaga garanay. Tusaale ahaan, iminka haddii 10 halkaa la dhigo, wuxuu yahay garan maysid, laakiin haddii iminka halkaa 10-ka aan mitir raaciyo, waxaa la garanaya inuu yahay distance ama length yahay. Haddaan 10 meter per second raaciyo, wuxuu sheegayaa inuu yahay speed inuu yahay buu sheegaya. Marka halbeegu, sumadda ama halbeegan waxaa lagu garanayaa shaygan lambarkan wuxuu yahay baa lagu garanaya. Okay, markaa si aad qaacidada u dhirindhiriso, speedka waxaa lagu helaa distancega oo loo qaybiyo timeka. Okay, haddii aad dooneyso ama qaacidadii noocan trianglekan inoo qaado, trianglekan inoo qaado. Halkan waxaan dhiganaya distancegii baan dhiganayaa, halkana waxaan dhiganayaa velocitygii, halkana waxaan dhigayaa timekii baan dhigaya. Marka velocityga haddii la doonayo, labadana baad isu qaybinaysaa. Haddii la doonayo distancegana, velocity iyo timekaad isku dhufanaysaa. Timeka haddii lagaa doonayana, distance iyo speedka ama velocityga ayaad isu qaybinaysaa. Marka qaacidadaasaad kasoo wada derive garaynaysaa. Examplekeenaan ku yar noqono. Su-aasha koowaad waxa layna weydiiyey: gaadhibaa wuxuu socday fogaana 120 kilomitr. Hargeysuu ka tegey, Booramaanu tegey towards west, dhinaca galbeed, 3 saacadoodna oo ku qaadatay. Soo saar markaa speedka. Kow, given maxaynu haysanaa? Distancegeeni waxaynu haysanaa 120 kilomitr. Kow, waxaynu kaloo haysanaa timekiina waxaynu haysanaa 3 hours, 3 saacadood baynu haysanaa. Maxaa layna ka doonayaa? A, speed baa layna ka doonaya. B, maxaa kaloo layna ka doonaya? Velocity baa layna ka doonaya. Speedka maxaa lagu heli jiray? Speedka waxaa lagu helaa distancega oo loo qeybiyo timeka. Distancega waxaan haystaa 120 kilomitr loo qeybiyo timekana maxaan haystaa? 3 hour baan haystaa, 3 saacadood baan haystaa. Intaa marka laysu qaybiyo waa 40 kilometer per hour. This speed macnaha halkaa maxaa ka soo baxay? Gaadhigaasi saacadiiba 40 kilomitr buu jarayay. Macneedu wey saacadiiba wuxuu jarayey 40 kilomitr buu jaray. Okay, su-aasha labaad waxa soo saar velocity-ga. Velocity-ga saad u hesho, waxaa lagu heli jiray displacementiga oo loo qeybiyo timeka. Displacementigeenu waa 120-ka, laakiin jiho la siiyey. Okay, waxaynu odhanaynaa waa 120 kilomitr loo qeybiyey 3 hour, 3 saacadood. Wuxuu la mid yahay 40 kilometer per hour towards, yes. Marka displacementiga waxaan leeyahay velocitygu towards north, towards west, dhinaca galbeed bay, sorry, ka xigtay, sorry. Maadaama labada mid waxay soo baxday 40 kilometer bay soo baxday, tii kalena waxay soo baxday 40, laakiin differencega qura udhexeeyaa wuxuu noqonayaa, differencega qura udhexeeyaa waa jihan baynu siinay. Waniga nili speedka iyo velocityga waa maxay farqiga udhexeeya? Speedku jiha ma lahayn oo magnitude 40 kilometer per hour, laakiin kan jihaynu siinay. Maadaamaynu jiha siinayna, wuxuu noqonayaa velocity buu noqonaya. Examplekeena labaad: what's the distance? Maxay noqonaysaa distancega ay walax shay ku qaadatay constant speed? Speedkani waxa weeyaan waa 54, timekuna waxa 54 kilometer per hour. Halkaa waxay kaaga soo baxaysa inaad speed haysato 4 seconds. Ardayo, marna haylaawin halbeega waxaynu u siinay inaad ku garato shaygaasi ku yahay. Lambarada la kala garan maayo haddaanay halbeeg wadan. Okay, maxaa given aynu haysanaa? Given waxa aynu haysanaa, waxaynu haysanaa distance horta layna ka doonaya, calaamatu su-aal. Speedka waxaynu haysanaa 54 kilometer per hour. Timekiina waxaynu haysanaa 8 second baynu haysanaa. Maxaa haddaba distance lagu helaa? Distance waxaa lagu helaa velocityga ama speedka oo lagu dhuftay timeka. Okay, haddaba labadan halbeeg, kani wuxuu wataa kilometer hour buu wataa, saacad buu wataa, kana second buu wataa. Labadaa aynaynu midaynaa muhiima. Haddaad doonayso kilometer per hour in loo bedelo meter per second, waxaa loo qaybiyaa 3.6. Marka 54 keenaasun 3.6 u qaybi, waxaa soo baxaya 15 meter per second. Waxaad ogaataan haddii loo bedelayo meter per second, 3.6 baa lagu dhufanaya. Haddii kilometer per hour loo bedelayana, waxaa lagu dhufanayaa, horta marka hore waa loo qaybinaya. Haddii kilometer per hour dib loogu celiyana, 3.6 baa lagu dhufanaya. Okay, halkaa waxaynu haysanaa 15 meter per second oo lagu dhuftay 8 second. Okay, labadan second way iskoosanayaan. Waxaa soo baxaya 120 mitir baa soo bax, 220 mitir baa noqo. Okay, examplekeena saddexaad waxaa laga nin baa arrow baa meel laga riday ama qaansaa laga riday, leeb laga riday. Waxay socotay velocity 20 bay socotay meter per second. Wakti inteen leeg bay ku qaadatay 60 mitir inay socoto? Maxaynu haysaa? Givenkeena waa maxay? Distancega waxaynu haysanaa 60 mitir baynu haysanaa. Speedkeenina waxaynu haysanaa 20 mitir baynu haysanaa per second. Timeka maxaa lagu helayaa? Qaacidadina adoo isticmaali doona, waxaa lagu helayaa time speedka oo loo qeybiyo timeka, speedka distancega oo loo qeybiyey velocityga, distancega oo loo qeybiyey velocityga. Marka wuxuu noqonayaa 60 mitir oo loo qeybiyey 20 mitir per second. Labadan mitir way iskoosanayaan, waxaa soo baxaya 3 seconds. Halkaa waxaynu kusoo gebagaboobay cashirkeenii labaad. Intaynu cashir kale ku kulmi doono, waana barnaamijkeenii Ka Baro Hawada, kana bixi jiray TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Waano Maxamed Salabaana idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.